Saaki markaan u keenay warqaddii CID da dambi la-aanta iyo waraaqihii araajida oo aan rabay inaan u gudbiyo, waxaan la kulmay arrin yaab leh oo fajac ah. Guddoonkii baa ii yeeray, waxaa la yidhi ma tartami kartid. Qabaa'ilkii kaleeto waxaa lagu sameeyey farafareen iyo faragelin in lagu amar taagleeyo xuquuqdoodii oo la yidhahda kursi hebel reer hebel baan siiyey, kanna arey hebelaan siiyey. What is this? Muusiqii nin jecleysi wuu hareerayay, sababtoo ah haddii sideeddii jufo jufo ka mida ay baarlamaankii federaalkana 25 years ay ku fadhiso, haddana baarlamaankii Bariga Africa loogu daray, inta kale marooti baa. Marka what is this? Sidaa rabtaan sameeya, laakiin waxaa jira sharci aan ogolaanayn sida adiga aad rabtid in meel kasta ay ka socoto. Aniga ayagana waxaan isku sugaynaa maxkamadda Caruusha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaynu waraysi gaar ah la yeelanaynaa oo halkan oo ah istuudiyaha telefishinka SMS inagu soo booqday Ambasador Maxamed Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Sidoo kale hadda waa musharax u taagan inuu ka mid noqdo xildhibaanada Soomaaliya ku mateli doona baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay shaaciyeen in la bilaabayo, isla mar ahaantana guddi ay u xil saareen. Haddaba ambasadoorka ayaa sheegay in loo diiday inuu isku sharxo ka mid noqoshada xildhibaanada Soomaaliya ku metelaya baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Marka ugu horeyso waxaan ambasadoorka kusoo dhaweynaya telefishinka SMS. Intaasi kadib, ambasadore, waxaad sheegtay in lagaa reebay inaad ama lagu diiday inaad isku sharaxdo ka mid noqoshada xildhibaanada Soomaaliya ku metelaya baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Sidee arrinkaasi ku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantihiin telefishinka SMS fursaddan aad siiseen inaan maaragtay ku cabiro wixii aan kala kulmay markii aan go'aansaday inaan arjigayga ama aan u gudbiyo guddiga loo xilsaaray in ay qabtaan araajida. Sida warqadda ku soo baxday maalintii Sabtida ahayd, waajibaadka guddiga waxaa calaamad saar ee faraqadda ugu horeyso guddiga waxay soo xulayaan. That was qalad, because guddi wax ma soo xulo. Guddiga waxaa weeye inay araajida dadka Soomaalida muwaadiniinta ay qabtaan. Saa darteed maysan dhicin. Waxaan isku dayey saakay anigoo hididiilo iyo farxad ku socdo iyo niyad wanaag iyo qalbi fiican, waan u arkay maadaama aan safiir soo shaqeeyey, dalka usoo shaqeeyey, wax badanna usoo qabtay aan ahaa, fursad inay maanta jirto aan ku tartami karo aqoonteyda, kartideyda iyo waayo aragnimadeyda aan haddii Ilaah kuna iyo Ilaahay oon ku kalsoonahay. Wixii Ilaahay bixiyaa maaragtay qofka muslimka la helaa aaminsan aan aaminsannahay dhammaanteen, caqiidadeena ay tahay. Waxaan ahay qof isku kalsoon, qof isku kalsoon. Waxaa dhacday constituencyga doorashada dadka annagana matalo baarlamaanka noogu jiro waxay soo qoreen warqad ay u soo qoreen madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka, ay ka codsanayaan in xildhibaanadaas sharafta leh ay u ogolaadaan Ambassador Maxamed Axmed Cawil in uu ka qayb galo tartanka, haddii Ilaah ku ron yahay, baarlamaanka Bariga Africa ee uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaban doono, inuu kula tartamo dadka ayagana soo codsaday oo beesha dhexdeeda ka soo codsaday. Tii baa maaragtay waxay u gudbiyeen madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka aniga dhowr jeer aan wada hadalnay iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha guuda baarlamaankana sidoo kaleeto. Waxaan sugaynay tartan furan oo daah furan Oo qofka muwaadinka oo soo shaqeeya lagu ixtiraamayo, fursadna la siinayo inuu ku tartamo. Saaki markaan u keenay warqaddii CID da dambi la-aanta iyo waraaqihii araajida oo aan rabay inaan u gudbiyo, waxaan la kulmay arrin yaab leh oo fajac ah. Guddoonkii baa ii yeeray, waxaa la yidhi, "Ma tartami kartid, mahe tartami kartid." Marka maxaa dhacay baan idhi. Baarlamaanka bariga bulshada Bariga Africa wuxuu leeyahay rule and regulation oo xadidayo ama u ogolaanayo qof walba muwaadin ah oo waddankiisa inuu iska sharaxo. In xisbiyo ma qabna annaga inay xisbiyo soo sharaxaan. Haddii xisbi soo sharaxi waayo, inuu qofka wax la yidhahdo independent candidate oo asaga iskiis isu sharaxo, waxaa waajib oo xaqu u leeyahay qofka, rag iyo dumarba, in laga guddoomo, kadibna maaragtay baarlamaanka federaalka ay kala xushaan. Taas waan sugaynay, maysan dhicin. Waxaa la yidhi, "Isma sharaxi kartid kursigan, annaga ma gabar baan ku qornay oo xiran yahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, arrintan waa naga weyntahay annaga, maaragtay ma geli karno."
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cidda aada la kulanto sidaas kugu dhehayso waa cidma?
Wallaahi mas-uuliyiinta guddoonka baarlamaanka.
Waa gartay. Sababta ay kugu sheegeen marka maxay tahay inaan isku sharxi karin ee xilkan?
Markay dhahayeen waxaa fadhiyey xataa xildhibaanadeeda aniga imatalay oo lagu yiri si cadde, maaragtay, waa ka xunnahay, safiirka nin soo shaqeeyo. Anigii Sheekh Aadan Madoobe aad baan isugu maaragtay isugu fiicannahay oo nin maaragtay waqti badan aan soo wada shaqeyna uu yahay. Asal fasal waxaan ahay wuu i yaqaanaa, nin aad iyo aad ani ii yaqaano waay, ma fahamtay? Marka wuxuu yidhi culeys ka badan baa saaran, waa ka xumahay, waa u qalantaa, waa istaahishaa, maaragtay.
Waxay ka dhigan tahay in booskii adiga aad ku lahayd xildhibaanadaas in loo xiray gabar ama qof kugu beel ah adiga.
Fiiri, sharciga aan anaga raaceyno waa inuu noqdaa sharciga bulshada Bariga Africa, rule iyo regulationka ay dhigteen, waxa ay habraaca ay samaysteen doorashooyinka u samaysteen. Habraaca ay doorashooyinka u samaysteen waxaa ku qoran kursi walbo waa inay ku tartantaa saddex qofood ugu yaraan. Qof waa inuu dumar ahaadaa, qofna waa inuu ahaadaa person with disability oo baayaha gaarke matalan. Waxaa kaloo loo ogol yahay qof iskiis isu sharaxay oon qofna aan sharaxin, asaga is sharaxay waa loo ogol yahay. Intiiba lama tixgelin. Waxaan ku yidhi, "Nimiyo dhegeysta, waa idin ixtiraamaya, dad waxaa tihiin aan si fiican isu naqaano, khaasatan Sheekh Aadan." Waxaan ku yidhi, aniga waxaan ka muwaadin waxaan xaq u leeyahay inaan kursiga baarlamaanka Bariga Africa wixii aniga constituencygayga, yani xildhibaanadeyda ay soo jeediyaan oo ay la yiri kursigii adinkaa lidin siiyey, haddana adinkaa lidin siiyey laguma dayne, waxaa la yidhi annagaa keenayna qofka noqonayo.
Waa gartay.
Taas wey meesha maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay sarta ka qoransan tahay.
Waaya, dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo xulay xildhibaano ka shaqeynaya soo xulista xildhibaanada Soomaaliya ku metelaya bulshada Bariga Africa. Waxaa guddoomiye ah Nuux oo habdhowraha baarlamaanka ah. Ma la kulantay guddigaas xildhibaanada ah oo ma horgeysay arajidaada?
Marba haddii guddoonkii baarlamaanka u sarreeyey aan la fariistay, messagekiina aniga si toosa iigu sheegeen, Nuuxna markaas uu meesha fadhiyey, haddii wax aniga khaas ahoo maaragtay.
Waa gartay. Shuruudaha marka qofka la isku sharxayo ama ka mid noqonayo xildhibaanada looga baahan yahay maxay tahay?
Shuruudaha looga baahan qofku waa inuu over 25 sano ka weyn yahay, waa inuu muwaadin Soomaali yahay, waa inuu aqoon u leeyahay iyo experience, waa inuu soo shaqeeyey. Intaas waaye waxaa la iska rabaa oo maaragtay shuruudda ay tahay aqoon u leeyahay Bariga Africa iyo marka.
Waaya, marka adiga waxaa sida gaarka ah aada uga cabanayso oo ku xanuujiyo oo inaad waraysigan bixiso kugu kalif maxay yihiin?
Wallaahi ani waxaan u arkaa yani waxaan u arkaa wax fool xun oo qof muwaadina Soomaaliyeed lagu sameeyo. Meelna waxaad arkaysaa in la leeyahay qof iyo cod waa loo ololeynayaa, dadkii baa la diiwaangelinayaa, haddii Ilaahay ku ronya waa ka guurnay nidaamkii 4.5. Isla markaasna waxaa gacmaha lagula jiraa waxaan farxad u ahayn horumarka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Isla shaksiga haddii Ilaahay ku roon yahay raadinaya qof iyo cod waa inuu ka bilaabaa middan ayaa midda saxda ah. Taa waktigeeda way soo socotaa, way imaanaysaa biidn Illaahi kariim maalin uun. Laakiinse intii hadda bisleedoo miiska saarneed in la yidhaahdo no, xagga iga dhig, sida aniga rabo waa inaan la sameeyo, anaa point garaynayo qofka oo keenayo. Aniga u malayn maayo guddoonka baarlamaanka inay shaqo ku leeyihiin xataa oo ay waa dhici kartaa in guddoomiyaha uu maaragtay beeshiisa dadka matalaya asaga uu compromise kula galay oo si uu u daayo kuwa kaleeto oo lasoo farta lasoo xushay in maaragtay uu faraha ka qaaday. Waxaa nasiib darre ah dad aqoon-yahano ah ama maaragtay xilal soo qabtay inay ka mid yihiin dadka meesha raadinayo. Waxaa ceeb ah oo karaamo darre ah oo sharaf darre ah in maaragtay lagu soo xulo doorasho been ah aad ka qayb qaadatid.
Waa gartay.
Waa ceeb meesha ugu xumeyd. Ani kalsoonidaan isku qabo waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya 275 plus 55 aqalka sare ah. Ahlan wasahlan, walaalahay waay iyo gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed waayo, xildhibaanada sharafta leh. Hadday ka helaan ama ay ii gartaan inaan mudanahay oo aan istaahilo, ayaga ama isiinayo ama ii diidayo. Ani midaan ku doodayo waxay tahay,
Waa gartay.
war fursadda aan ku tartanno noo daaya.
Waayahay, marka maadaama adiga aada og tahay in Soomaaliya systemka wax lagu qaybsado uu yahay systemka 4.5, qoondadii beeshaada ay ku lahayd xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Afrikana la sheegay in loo xiray qof dumar ah, sida adiga sheegtaba, maxaa diidaya inaad qanacdo aad halkaas uga harto?
Sharciga baarlamaanka Bariga Africa ma dhahayo haddii Ilahay ku roon qof ha loo xiro. Wuxuu leeyahay kuraasta ha lagu tartamo.
Laakiin si kastaba adiga Soomaaliya wax lagu qiimeynaa.
Aniga baarlamaanka dadka igu matalo warqad bay qoreen ay ku codsanayaan.
Waa gartay.
Ma dhahayaan c inuu tartanka ka qayb galo.
Waaya.
Macnaheeda waxa weeye siismo ma ah. Go-aanka waxaa leh baarlamaanka sharafta leh ee haddii la kure mudanayaasha ayaa leh inay u codeeyaan iyo inaysan u codeyn qofkaas ay diidaan mathalan. Laakiin waxaa yaab leh in haddii la kuraha la yidhaahdo kursi hebel beel hebel hebel baan siiyey, reer hebel adiga gabar keen. What is this? Kuma qorna rule and regulationka Bariga Africa, xeer hoosaadkana kuma qorna. Dowladda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliyeed ama guddoon baarlamaanba waxaa laga rabaa inay dabaqaan wixii baarlamaanka Bariga Africa uu leeyahay, ayadoo aan annaga ka gudbayno ay inoo tahay tallaabo fiican in aan u tallaabsanay haddii Ilahay ku roon yahay dhinaca maaragtay meritocracy.
Waaya, okay.
Ama ay loo daayay dadkii constituency-gii ila maadaama xisbi uusan jirin, dadkii constituency-ga ka soo jeeday oo kursiga la siiyey ayagaa yaqaano balancekii qabiilka iyo jufooyinka sida ay yihiin.
Sida waa gartay.
Mathalan aan ku siiyo, qofka la dhahayo kursiga waa la siiyey already waxay ku fadhiyaan 25 years, waxay ku fadhiyaan kursi baarlamaanka ku fadhiyaan. The same person ku fadhiyo iyo qofka lasoo oo loo xirayo kursiga, they are same family. Waa ilmo adeero mathalan, waana run, waa ilmo adeero. So markii la dhaho jufada iyo kursiga la siiyey ama reerka la siiyey kursiga, waxay leeyihiin sideed Waa sideed jufo oo maaragtay magacaas wadaago. Haddii sideeddii jufo ka mida ay baarlamaankii federaalkana 25 years ay ku fadhiso, haddana baarlamaankii Bariga Africa loogu daray, inta kale marooti baa marka. What is this?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay soo xulistii xildhibaanada Soomaaliya ku metelaya Bariga Bulshada Africa musuq iyo ninjeclaysiyaa hareeyey.
Musuq iyo ninjecleysi wuu hareerayay, sababtoo ah waxaa kaaga cad kuraasta, mathalan beel X waxaa la yidhi baarlamaanka kuraas kuma haystaanoo aanu qancino reerahaas, ha la siiyo reer hebel iyo reer hebel ha la siiyo.
Waa gartay.
Kuraastii kaleeto oo mathalan, let's say clear, madaxweynaha kuraastu asaga ay awoodda u lahaa inuu kala jiheeyo, wuxuu siiyey laba reer oon xildhibaano ku lahayn baarlamaanka federaalka.
Waa gartay.
Mathalan ra-iisul wasaarihii wuxuu siiyey, which is qalad ay tahay, laba reer oon baarlamaanka aan ku lahayn kuraas ku lahayn wuu siiyey. Qabaa'ilkii kaleeto waxaa lagu sameeyey farafareen iyo faragelin in lagu amar taagleeyo xuquuqdoodii oo la yidhahda kursi hebel reer hebel baan siiyey, kanna arey hebelaan siiyey. What is this? Meelay ku qoran tahay ma jirto buugga East Africa. Mathalan yani war xataa keen qofka aan kursiga ku lahayn baarlamaanka.
Marka Okay, cidda marka
Haddii uu jiro qof competent ah oo la tartamayo, u ogolow inay tartamaan.
Yaa sameeyey marka arrintaas oo xadgudubka ah oo aad sheegaysid? Waa tee cidda dejisay oo nidaamkaas?
Hadda meesha u sarreysa dalka ninka madaxda ka ah, madaxweynaha sameeye. Yaa kaloo sameynayo?
Waaya. Marka madaxweynaha si toos usoo farageliyay adiga sida aaminsan
Si fiican oo toosa u farageliyey. Waana ceeb oday weyn oo Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo sharaf.
Waayahay, su-aal kalaa marka la isweydiinayaa, ambassador, maadaama adiga aad ka mid tahay dadka oo baahiyaha gaarka ah qabo, sow tixgelin gaar ah ma jiri karin oo dhinacaas adigana aad ku heli karti?
Fiiri, ani taas kuma maaragtay doodeynin. Waxaan ku doodaya aniga muhiimadda waxay tahay in qofka muwaadinka Soomaaliga xaquuqdiisa ay tahay inuu issharaxi karo, inuu shaqo raadsan karo.
Sharciga Bulshada Bariga Africa ma kamid tahay in dadka oo disabilityga lagu soo daro?
Ha, way ku qoran tahay.
Ma laga booda marka Soomaaliya?
Soomaaliya they don't recognize. Ma rabaan inay sameeyaan, walow ay Soomaaliya ay saxeexday human right lawgii ay saxeexday oo universal law ah. Waa in dadka baahiyaha gaarka leh xaquuqdooda la ilaaliyo, waa in dadka minority-ga oo laga badan yahay in xaquuqdooda la ilaaliyo.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaa kusoo gabagabeyneysaa waraysigeena?
Aniga wareysiga waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga iyo ciddaba soo ka ahayd, haddii Ilaah ku roon yahay, soo karkarisay waxaan baarlamaanka Bariga Africa inay sida ayaga ay rabaan ay ka sameeyaan. Haddii sharciyo waxaa jiro adduunka la maro, maxkamadaha jiro. Aniga ayagana waxaan isku sugaynaa maxkamadda Caruusha.
Marka ma waxaa geyneysaa maxkamadda Caruusha?
Dabcan, haddii meeshaan sharci uusan shaqeynayn, sharcigii waddankeena uu noqdo la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan.
Maxaa ku andacooneysaa oo horgeyneysaa maxkamadda?
Maxkamadda waxaan ku andacoonaynaa discrimination waxaana lagu sameeyey, in laba la ii diidaba inaan araajida layga qabto.
Waa gartay.
Bataatanba la dhaho ma ka qayb galaysid.
Tallaabadaas waqtigee ku dhaqaaqaysaa?
Already I indicated my lawyers. Yes.
Waa gartay, waaya, waa mahadsantahay.
Marka anaga ma dhahayno mathalan, haddii Ilaahay ku rooya, aniga ma dhahayo Soomaaliya sidaan ha ku socoto. Aniga waxaan kasoo horjeeda waa nidaamkan dhahayo hebel baa kursi loo xiray iyo nin jecleysi iyo gurubeysi. Waddan haddii la dhisayana gurubeysi laguma dhiso. Madaxweyne 70 iyo something jiro, raadinayo inuu doorasho mar saddexaad soo noqdo, raadinayo in qof iyo cod uu gaarsiiyey dalka, hadduu ku takrafilayo sagaalka xubnood ee baarlamaanka Bariga Africa oo ay xildhibaanada baarlamaanka ay lahaayeen constituency inay dadkooda ay soo xushaan ee si ay ugu tartamaan, ma dhahayaanna si ha ku tartamaan. Dad baa la block gareeyey oo aqoon-yahane ah oo haddii Ilahay ku uriy aniga keligee ma ihi oo loo diiday oo isaga tegey.
Oo dalkan usoo shaqeeyey. Taana waxaan u arkaa aniga qalad weyn oo laga gelaayo qofka muwaadinka ah. Waxaa ku qabanayso, war annaga miyaan ahayn dad muwaadin oo waddankan usoo shaqeeyey? Shalay markii ayaga banaanka taagnaayeen, annaga we was the government, waa we accommodated. Xilal umaana diidin, kamaan hor imaanin, nin jeclaysi maana samayn, eex maana samayn. Waayo ayaga u samaynaya.
Waaya, waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay mudane. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Cawil oo waraysi gaar ah inaga siinayey. Waxa uu sheegayey in laga hor istaagay inuu isku sharxo xubin kamid a xildhibaanada Soomaaliya ku metelaya baarlamaanka Bulshada Bariga Africa oo dhowaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ama.